Horgalkii yidhi Dhulbahantow 37 baan idinla dhacaya oo isagii la dhaceen oo caawa bakti waraaba cunaya ah ayaynu ka sheekaysanaynaa. Cornel Ibraahim Askar baa la odhan jiray, caawa waa bakti isagoo hadda ka hor leh 37 baan idinla dhacaya. Aan dhegaysano.
Haddii halkaa doorasho la keeno, sanaaduuq la keeno, tan waxaan ka dhigayaa meelaan dumiyo, waa duminaya wallaahi. 37 waxaan inaan ku afuufay haddii doorasho la keeno aan maqlo 37 waxaan ahayn wallaan lagu afuufay iyo bille ku abshira aan maqlo sanaaduuqba halka la keeno waa laga codaynaya.
Horgalow Naclatullaahi, horgalow naclatullaahi, horgalow naclatullaahi oo nacladi kugu dhacday. War sheergareya, war fogeeya, war sheertiileed ku qabta, horgallada qalbadda ku qarxiya hadhay Muusaha jabay ee kabaa lagu aasay ee wixii uu soo diray waraabuhu cunayo ee dhaawacu daadsan yahay, meydku daadsan yahay. Like iyo share iyo fogeyn ku gaadh. Waxaan idinla wadaagayaa baktiga horgallada ee maanta lagu cibaadaystay. Kow, horgale Corneyl Ibraahim Ashkar wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenkii Mahado Cambaashe ee xerada toddobaad ama taliska toddobaad wixii ula baxeen argagixisada Somaliland ee Muuse Bixi uu hogaamiye ayuu ka ahaa taliyo ku-xigeen. Isla markaana wuxuu ahaa guutadii halkaa deganeed xerada gulwadayaashii Soomaaliya, gulwadaheedii buu ahaa guutadii deganaa. Waa lagu quraacday, waa lagu casheeyey. Nakufo, nakufo waa sawaaxil aakhiraa loo diray. Meydkiisa ayaa wiilal yaryar oo daraawiish ahoo SSC ahoo xaqudire ay ka tultallaabsadeen. Waxaan leenahay istaahil, istaahil baan leenahay. Kii ninkaa meydkiisa dhigay, baktigiisa dhigow, gacantaada Ilaahay ha kuu barakayo, Ilaahay gacantaada ha kuu barakayo, Ilaahay shiishkaaga ha kuu barakeeyaan leenahay. Waxaan idin tusayaa baktigaa horgalahaa baktiyey hadda ka hor isagoo Boocame ka hadlaya oo uga dhaaranaya dadka reer SSC ama Khaatumo ama shacabka Dhulbahanta uga dhaaranaya, uu leeyahay 37 baan idinla dhacaya. Isagoo laba idin tusaya, isagii baa 37 lala dhacay. Allahu akbar, Ilaahow caadil baad. Aan waxay dhegeysanaya isagoo 37 baan idinla dhacaya.
Doorashada loo keenay haddaad wax iska qaban weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya, ballan baan ku qaadaya. Haddaa idinku wax iska qaban weydaan oo isku dhiiran weydaan, anaa gacan wax idinkaga qabanaya. Haddii halkaa doorasho la keeno, sanaaduuq la keeno, tan waxaan ka dhigayaa meelaan dumiyo, waa duminaya wallaahi. 37 waxaan inaan ku afuufay haddii doorasho la keeno aan maqlo 37 waxaan ahayn wallaan lagu afuufay iyo bille ku abshira aan maqlo sanaaduuqba halka la keeno waa laga codaynaya.
Kaasi wuxuu ahaa baktiga aynu hadda ka sheekaynayno. Horgale bakti Ibraahim Ashkir buu ahaa oo 37-kii uu ku faanayey Ilaahay uu qadiray in isagii lala dhaco oo Daraawiish la dhacdo oo kuwii ugu dhaaranayay u goodiyey la dhacaan ayaa Ilaahay qadiray. Baktiga horgalka ama baktiga horgalka ee labaad waxaa la odhan jiray Ibraahim Faras. Wuxuu ahaa wax Ilaahay ummadda ka qabtay oo cadow ah oo arxan daran oo Mahada Cambaashe gacanyaro u ahaa oo dadka u leen jiray, u diri jiray, suu dooni ka yeeli jiray. Soo xidhxidh Mandheere gey, soo xidhxidh meeshii maxay ahayd Boorama gey, soo xidhxidh waxaad geysaa Gabiley, soo xidhxidh Hargeysa gey, soo xidhxidh Berbere gey buu uga shaqayn jiray. Aad buu dadka u laayay. Intaas oo boqol oo qof ayaa qaarna naafa yihiin uu dilay, qaarna jeel lagu cadaabay, qaarna uu madax ka joogtay. Isagana nakuvo waa lagu quraacdo, aakhira loo diray. Intaa aan idiin sheegay waxaa inoogu daraya maanta jabkii cadowga loo geystay afhayeenka guddiga sare ee 33-ka, Caaqil Mudane Caaqil Cabdirasaaq Falaalug baa inoo sheegaya. Ku soco, Mudane Cabdirasaaq.
Oo kooban, waxaa lagu guulaystay in la geeyo, la dhaafiyo in alla intii ay ka soo duuleen, lagala wareego hub fara badan, meydkooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacoodiina laga soo ururiyo laamiga ducahiisa iyo dhulka ay ka baxeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee guddiga sare ee 33-ka arrimaha kan iyo halgamada tan u xil saaran oo warbixin naga siinayay. Wuxuu yidhi maydkooda iyo baktigooda iyo dhaawacooda ayaan ka wada dul tallaabsanay.
Laba xag oo ay weerar naga soo qaadeenba waanu ku jabinay, hubkiina waa ka furannay, taangiyada waa ka furannay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu rabbigayo adaa weyne waaxid. Waxaan xagguu ku sugan yahay ninkii la odhan jiray Horgale Mahade Cambaash? Xagguu ku sugan yahay? Markii meeshaa lagu jabiyey ee dadkiisii wixii ku ag joogay ee ka iman waayey, waxa weeye saacadda buunka lagu yeedhiyey, waxna laayey, wixii la joogay Hune la joogay, wixii SLM la joogay, wixii Somaliland wax isku sheegay la joogay, markii birta laga aslay, waxna la dhaawacay, waxna la qabtay, waxna birta laga aslay, wuu cararay. Wayse sii daayeen orod, saddex gaari bay la carareen sidaan xogta ku hayo. Gooja Cadday galeen. Markay Gooja Cadda galeen baa la war maxaa naga soo doonteen? Na dhaafa, nacalaa idinkiyo wixiisa kiindhaliba ku yaallaba. Cadow iyo cadowgu dhalay ee dagaal Dhulbahantaan nagu soo qaaday ee na dhabar jebiyey ee kaartooyinka nala ciyaaray. Mahadow jaajuus baa tahay, dhafoorkaanu kaa toogana, dib nooga noqo balay. Maxaa lagu yidhi? Maalintaad taangiyada maanta la qabsaday, labadaa taangi aad ka soo qaadaysay Yagoori, Yagoori aad ka soo qaadaysay oo aad keentay Laascaanood, fartaa aad inaad dhigaysid oo dhabarka inaad ka toogto aad dhigaysid waa la socon. Maxaad u keentay labada kaara u keentay Laascaanood oo la haystaad og tahay ayaa lagu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyeya, Horgal naclatullaahi calayk, cidduu doono ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahante ha noqdo, ama balaayo kale ha noqdo, sheegato ha noqdo, naclatullaahi calayk baanu leenahay, korkiisa Allah ka yeelo. Xagna lagama rabo, meeluu u dhasho ku aftirsanaya lagama rabo, waata laga iwaa. Meel kaloo u shaqaynayo u karaystay iyo Horgal iyo kodhab u yahayna lagama rabo. Oo marka uu jabaa la odhanaya, war maxaad naga soo doonta dad? Waxa weeyaan marka waxa weye la qaawiyo oo aakhiro loo diro ayaa la maxaad naga soo doontay? Caawada caawo Ilaahay wuxuu joogay isagoo afar wiil uu wato oo meelay ka aadaan garan waayo, iyaguna waxa weeyaan ku dul dhiman doon, ku dul baktiyi doona. Yeyle Yagoori baa laga soo eriyey oo la yidhi nooma ima kartid. Adhi Caddeeya laga eriyey, nooma ima kartid. Meel ku dhow tuulada Yeyle la yidhaahdo ayuu caawa meel dhexana jooga, isagoo waxa weeye qaawan oo aan shay sidan oo aan kaba sidan. Ciidamadii la joogay markii meesha ay ka carareen, ay baxsadeen, baa saddexdii gaari uu watay mid horta waaba cararaya, Xudun buu galay isagoo waxa weye qayb xitaa dhaawac sita, Xudun ayuu galay oo sida hadda lii sheegayey ay nabad galeen. Halkaasaa Horgal maraya. Haddaba xeradan la qabsaday iyo taliskan la qabsaday, maxaa maamulka argagixisada ee Muuse Biixi hogaaminaya maxay faa'iidada iyo muhiimadda dawlad maxay ahayd? Horta waxaad ognahay Gooja Cadde meesha uu dhaawac marsado, argagixisadu ay marsato, inay ahayd halkaas wixii waxa weeyaan dee ciiddaa ay degan yihiin nimanka la yidhahdo Dhulbaanta ama Jaamac Siyaad. Adhi Caddayale leh, meesha la yidhahdo Yogoori leh, Yeyle leh ayaa dhaawacuna marayay oo lala ordayo, saadkuna uu soo marayo. Maanta taasi ma jirto, nakuufo waa lagu farxashay. Xerada guulwadayaasha ee toddobaadka ugu magacowneed ee maanta lala wareegay ee la qanimaystay ee ay xoogaga Daraawiishta SSC xaqudurka ay qanimaysteen ayaa ilaalinaysay. Saadkuna wuu soo maray, dhaawacna wuu soo maray. Wax kale maha Cambaashe marka waxa anaga dagaal hanala geli, dagaal hanala geli, laakiin waddadaas dhaawac marayo ilaali, ee shidaalku soo marayo, ee saadku soo marayo, ee shidaalku soo marayo, kibistu soo marayso, dhuxuxdu soo marayso, ilaali baa lagu yiri. Intaasuu qaban jira. Maanta koob biya u soo mari maayo, daasad caana u soo mari mayso. Iska badaa rasaas iyo wax wax dila, iska daa dhaawac naftu gurayso, iska daa meyd aasid u baahan oo asir u baahan, wax allaala wax soo mariyaa ma jirto. Waa lala wareegay. Saasaa laamaha wareega, saa caawadaha wareegay, waxa weeyaan u gaaf wareegaya. Halkaa godkoodaasaa bay ugu galeen. Xaggee u hadhay? Gooja Cadde. Berrito wixii loo gaadho ayaa wadahadal bahabkaasaa ka hadhay. Afarta benhajaa la isaga yimi. Dagaalkani joogsan maayo. Gooja Cadde waxay ku xigtaa oo ay maraysaa waddadii ay gulwadayaasha ama waxa weeyaan taliskii toddobaad uu maray ee in Cambaashe ka cararay. Askir Horgale, askirna waxa weye meydkiisa uu yaallo, baktigiisa uu yaallo ayaa Gooja Caddana uu ku dambayn doono oo xadiisa. Wallaahi waa ku guulaysanana inaanu qabsanno, oo bilaahi waa ku guulaysana Gooja Cadde ku xigto, oo tallaahi waa ku guulaysanaynaa in Gooja Cadde ay ku xigto guulwadayaashii waqooyiga ama galbeedka magaalada Laascaano. Waa guulaysanaynaa.
Maxaa yeelay Ilaahay baa nala jira. Waa guulaysanana, maxaa yeelay xaq baanu ku dagaalamanaa. Waa guulaysanana, maxaa yeelay ciiddayadii oo cadow iyo argagixiso ay ku soo duushay baan waxa weye aanu joognaa. Waryaal, waxaan idiin sheegaa, dagaal waa bilow. Maantuu bilow yahay, dagaal hore ma dhicin. Wuxuu bilow u yahay maadaama horgalladii qaybna aakhiro loo diray oo caawaraabuu cunayo, qaybna ay farxa tahay oo meel ay seexata ay weyday. Dagaal hadduu kow yahay. Awal dagaal maynaan gelin, dagaal dhabi nagama aheen. Waxaa la yidhi cadowga gudaha ayaa wax walba ka maysan oo koowaad ilaa 10aad, ilaa 15aad, ilaa 25aad, ilaa 50aad, ilaa 100aad ay tahay inaad horta iska xoraysid. Maanta hal cadowgu waa kow, waa ka Gooja Cadda ku dhumaalaysanaya, intii badneed laga dilay, laga xasuuqay. Haddaba garateen, maanta cadow labaad oo gudaha inoo fadhiyo, halka inoo fadhiyo, ama guludaasha inoo fadhiyo, ama waxaweeye waqooyiga magaalada Laascaanood inoo fadhiya ma jiro. Waxa weeye Gooja Cadde keliya weeye. Gowraca xagga damba laynaga dhufanaya. Taasi waa lasoo afjarno kuufo. Waryaal, waxba idiin sheega, sheergareeya, warfogeeya, warfogeeya, guulaysta. Waa guulaysanay. Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, guulaysta, geeshka iyagoo guulaysta.
Waynu gumadne geeshkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta.